Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badan, lasoo dhadhawaada. Maanta waxaa sameysanaynaa bariis. Hadduu sharaf leeyahay, bariisa inaba caadi ahayn ayaan sameysanaynaa. Marka soo dhawaada insha Allah. Sidaa ujeedaan, bariiska quruxda badan leh aan kasoo tuureynaa. Muhiimadda waxaa waaye bariiska waa maanta, ma fahanteen? Bariiskan wax laga qaban karo malahan, sidaasuu isugu dhex jiraa, inaba caadi maahan. Marka bariiskaan rabaa inaan idinla wadaago. Gacmo furan kusoo dhawaada. Pageka hadduusan subscribe kuu ahayn, subscribe saar, sida muuqaalada aan soo dhigo dhan maxaa la dhahaa aysan kuu dhaafin. Like-na sii, share garee, asxaabtaada kaleetane la wadaag. Kaamirada wax yar iga xun, hooskeyga soo galgalaayo, laakiin ka raali ahaada. Laakiin meeshaan bariis hadduu sharaf leeyahay, hadduu bariis macaan yahay, hadduu dhadhan leeyahay, hadduu sharafba waxaan ku dhahay iyo tasti isku darsaday, waa haysaan hadiinin. Haddana kaaga darantay sida fudud oo u sameynayo aa wax la siistaba lahayn, sida fudud. Bal fiiriya, one two three alaabtan dhan. Laakiin videoga marka la duuwaayo waqtiguu qaataa. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka tacaladiis ka joogtaan. Bariisaa karsanaynaa. YouTube-kaa naga daawanaysaan waa YouTube-keenii Shukri Masala. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Marka bariis aan kasoo tuureynaa, hilibka waa iska daawanaysiin. Muhiimadda hilib maa, hilib waa idinku daldala, ma fahanteen? Hilib waa idinku daldalay. Hilib hadduu sharaf leeyahay, idi iyo ari waa idiin soo kariyey. Marka hilibka iska fiirsada. Maraqa ka rabaa, hilib oo meesha isku jiro oo garab, lug, sarar kulli isku jiraan kusoo ridridayaa. Marka maraqaan ka rabaa, maraqa siduu u carfaayo, saa u carfiyo, u carfi horta. Haddaa rabtid bariiskaaga ina caraftiisa la yaabo, saa maraqa u carfiyo, u carfi. Muuqaalkan markaa codka saaro waa idiin sheekeynaya, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan sameynayaa qaxwaa cabooyaa, ma fahanteen? Qaxwaa cabooyaa, waa iskaga baashaalooyaa, muuqaalka ku raaxaysanoyaa. Marka hilibkiyaa kusoo ririday, waxaa kusoo darayaa basal, basalaa kusoo daraa, maraqii lala karinooyaa. Okay, marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Cusbo oo ku jirto rosemary wax ku jiraana kusoo daray. Cusbadii markaa kusoo daray, waxaa rabaa wax walba oo ku daraayo inaa ila socotaan. Kabsar caleenta dabadeeda kusoo daray, laakiin waa soo dhaqo, waa soo nadiifiyey. Dhoobo dhoobee gadaalka leedahay, make sure inaa nadiifisaan. Yaa filfilaa soo qaatay, waa kusoo daray. Alla, maraqan saa ugu heystaa ku dhahay. Markuu bislaaday caraftiisa, hal xaboo qorfaa kusoo dhex riday. Waana idiin sheekeynaa waxa aan ku darayna, inay idin dhaafaan ma rabo. Okay, waxaa soo qaatay xawaaji dhuudhuub, midka number one-ka ah, waa kusoo daray. Waxaa ii dhiman oo kaleeto kusoo daraa xawaajigii kusoo kordhiyey. Okay, heelkan hadhow suu u barbararayo markuu ku karkaro, carafta uu sameynayo, ma tumaysid, waxba ma ku sameynaysid, waa ku dhex rideele. Saanu usoo karkarooya waxaabe, weli waa sugeynaa. Markaan dabool ma saarin, because haddaa dabool saarto waa burinaa. Hadda wixii ka dambeeya la dabooli doonaa, ma fahanteen? Because buruskii iyo inuu soo buriyo ama maxaa la dhahaa inuu kaaga soo daato dabka, hadda ma uga walwalaysid. Laakiin markuu kow hilibka ceeran yahay oo biyaha aa ku shubto, haddaad daboosho wuu soo daadanaa. Asxaabay, maraqeenii intuu noogu karkaroyaa, wuu noo bislaaday, diyaar waay. Hadda qaybta dambaa idinku tusayaa. Saliid yaraa kusoo shubtay, basalaa kusoo shubay, laba xabo basalo waaweynaa soo jarjartay. Maraqa wuu karkaroyaa. Asxaabe, bariiska markaa dallacaysid, make sure inaa biyaha ama kuu karkaraan ama maraqa kuu karkaro. Maraqa dhinaca kaluu saaran yahay, wuu karkaroyaa, waa idinkugu aadinoyaa asoo caraftiisii adduunkiisii dhan isdhex galeen. Dhinaca kaluu ii saaran yahay, wuu ii karkaroyaa. Basashiyaa rabaa inaan isku shiilo, cabaar isku huuriyo, ma fahanteen? Oo isdhex gelinaya oo isku lablabaya. Wixii aan ku daraayo dhanna waa kusoo daraya oo bariiska aan ku dalacayo ama aan ku shiili doono. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Basasha wax yar huurineynaa. Okay, markaa basasha wax yar huurino ayaa kusoo laabaneynaa insha Allah. Waa daboolay basasha wax yar. Waxaa rabaa inay gubato ma rabo, laakiin inay wax yar huurto lee rabaa. Huurka saasaa ka wadaa, inay gubato ma jecli. Okay, maraq digaagaa soo qaatay, basashiyaa kusoo daray laba xabo. Maraqane cusbuu leeyahay, saas ula socdayaa. Maraqane cusbuu leeyahay. Kabsar caleen iyo toon oo hadda aan isku soo tumay aan kusoo daray, ma fahanteen? Tii hadda fridge way naga dhamaarataa. Markaa sameynaya idinla soo wadaaga. Marka iguma filneen, wax yariisay ahayd. Maadaama wax yariis ahayd, waxaa isdhaa iska tumo. Laakiin mar alla markaa sameynaya waa soo geliyaa muuqaalkeeda insha Allah. Ka faa'iidaysta, saas u diyaarsada. Tan fridge waxaa ku jeclahay waxaa waaye riixaana ku jirto, mintiya ku jirto, waxyaabo badan oo isku jiro waa, ma fahanteen? Caraf zaa'id ay sameynaysaa.
Tanna haddaa soo tumay maadaama taas igu yartahay. Okay, waa isku soo shiilay, waa soo huuriyey, waa soo daboolay, waa kuwa kusoo laabtay, wixii dhanaa isku carfay, ma fahanteen? Heelkii aan soo tumay, heelkii markaa tumay, xawaajigii oo sambuuska ku darsaday, mid kale ma ii oolin, ma fahanteen? Wuxuu ku yaal isku xal yaa la dhahaa. Xawaajigiyaa tumay, maxaa la dhahaa, heelkiyaa tumay. Heelkii markaa tumay, xawaajiga sambuuska ku kor shubay, waa kula dhex tuma haddana, dan waa kusoo shubay. Waa idin tusaya kan sambuuska, heelkan heelka caadiga eh waa oo noonoolaa tumay. Waa kana, waa isku shiilaya, caraftii caraf lagu sii dara ku dha meesha dhan, jikada dhan waa isqabsata. Kaas waaye kan sambuuska, wax walbaa lagu darsadaa, sidii sub masalaha waaye ama garam masalahoo kale. Waxyaabo badan uu leeyahay, xataa oregano iyo mintiya ku dhex jiraan, cashaab badana ku jiro. Marka aad uu caraf badan yahay. Marka kii heelkii markaa tumaa kan ku shubay, waa isku sii dhex tumay. Bariiskaa soo dhaqay, intuu iiga qalala xataa ma sugin, waa soo miiray, waa ka gaari waaye. 4 galaasoo bariisa waaye oo laakiin galaas weyn ah. Waa qabanaa, waa is soo dhex gelinaa, waa isku soo shiilaa, waa isku soo walaaqaa, waa isku soo gedgedinaa. Yaa asxaabteyda qaaliga, insha Allah waxaa rajeynayaa bariiskan haddaa kasoo tuurtaan. Muhiimadda hilibka ma aha, hilib waa ka dharagteen saa idinkugu wadaye, bariiskan waa muhiimadda. Laakiin maraqii aan ku karinayay iyo hilibka waa idiin duubay, sababtee tahay waxaa isdhahay iskaga faa'iiday. Laakiin mainka aan maanta muuqaalkayga aan ugu talagalay waa bariiska. Titleka xataa wuxuu noqonayaa bariiska. Marka bariiskan wax laga qaban karo ma lahan, xaqiiq waaye. Hadday marti kuu imaanayso, haddaa casuumaad qabto, waxa alla waxaa qabto. Maraqi waa kana, waa ujeediin soomas u gadgadoomo, daboolka hadda kasoo fiidee. Yaa saasaa la rabaa. Marka bariiskin waa shiilaya maaho, maraqina saanu iigu karkaraa, asoo saan iigu karkaraya la kusoo shubaano. Marka maalin hore sabta markaa qabna ma idiin duubin bariiska, laakiin saana u kariyey. Marka waxaa isleeyahay maalin horeeta hilibka waa u gelisa sabta, bariiska maa ka gaari weyse, waa duubi weyse, bal u duub. Marka saana u kariyey, bal tijaabiya insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad kasoo duceysaan ama kasoo mahadcelisaan insha Allah. Bariiskan wax laga qaban karo ma leh. Xilligaa codka saarwayo waxaa isleeyahay yaa kuu keena aa cuntidee. Yaa waa xilligaas yaa kuu keeno. Maraqa suu rasiin u yahay, carafta waxaa saas usoo fuurfuuray oo ku dhex jira baaquliga waa filfishii iyo heelkii. Maraqana kalarkiisa dhan suu isku bedelo ujeedinoo dhiinta dhiinta u yahay. Bariiskaas wax lagama qaban karaa ku dhaha. Bariis hadduu maraq haysto, cusbadiisii, maraq digaagiisii, wixiisii, caraftiisana ay ku dheeli tiran tahay, jam waaye, isku gooy le waay. Ma fahanta? Alaabtaas isku gooyaa la dhaha, isku gooy waa isla haynaa soo maaha? Heelka saas usoo barbaranay bariiskan. Marka saan loo shiilo way saan ma lagu dee rabo, adduunya oo dhanaa u dhiman. Asxaabteeda qaaliga ah, yaa muuqaalkaa iska gudbinin, tartiibtaa dhameyso. Waxyaabo badanaa kusoo dari rabaa. Markaasaan hadda usoo biyeeyo, ani waxaan jeclahay bariiska furfurkaa jeclahay, laakiin wax yar waa jilcinah oo gabar yaraa ii joogto oo inay ii cunto ah rabo, ma fahantay? Marka ilmaha mar walba muhiim waaye, maadaama ilmaha muhiim yihiin hala jilciyo xoogaa, saas darteed ayaan u jilcinayaa, ma fahanteen? Marka adaa daarata furfur waa ka dhigi kartaa, maraqa ka yareynaysaa, waa huurinaysaa, ma fahanteen? Marka anigana waa jilcinaya, waana huurinayaa, because cunug yaraa ii joogto. Hadday ilmo kuu joogaan waa kasoo duceynaysaa. Gabadheeda yarta bariiska markuu furfur yahay ma cunto, markuu jilacsan yahay laakiin way ii cuntaa. Soo marka waa kaasaa karoota oo soo jarjaro laakiin oo ceeriinaha kusoo shubay. Biyaha bariiska ku biyeysanay ku bislaanaysaa, ma fahanteen? Marka karootada kusoo shubay waa kaasaa, waa ku labaaya, waa dhex gelinayaa, si fiican isku dhex gelinayaa. Waxaan dareemayaa bariiska meesha ku jiro iyo maraqa inuu waxyar maraqa uu yaryahay, bariiska badan yahay, laakiin qiyaasta lagu sheegaya waaba intaas inaad dareento, ma fahantay? Soo marka wax yara kusoo daraya oo maraqa kusoo kordhinaya marka, ma fahanteen? Laakiin before waa dhadhaminaya, cusbadiisa dhadhaminaya. Cusbadiisii maraq digaagiisa hadday dhag tahay dhag waayo, ma fahanteen? Dhag haddee tahay dhag waayo. Waxa laga qaban karo ma leh. Alaabtan ha laga soo tuuro asxaabay, waa masaarnaan karnee. Inaa ku faraxsantihiin inaa idiin soo laabtana waa arkay, maasha Allah. Fiidiyoyadiina ka arkay, commentiyadiina, maasha Allah, aadaa u mahadsantihiin, dhiirigelinta ku mahadsantihiin. Maraqiyaa kusoo daray, xoogaa kusoo kordhiyey, waa kaasaa, waa labaaya, waa isdhexgelinaya. Intuusan biyaha qalalina kusoo laabanaya insha Allah. Saa hadda ujeedaan, markuu biyaha sii gursanayo aan kusoo laabanaya, because waxyaabo kalaa rabaa inaan ku daro insha Allah. Saa iila socotaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Soo hadda waxaan sameynayaa daboolka u dhiibaya. Daboolka markaa u dhiibo waa isku soo noqonaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aada u mahadsantihiin daawadashada aad daawanaysaan. So waa soo baxay intuu bariiska iisii qalalayay, hilibkii maraqa markaa kasoo dhuraya meeshaan kusoo shubay oo isku dhex jiray. Hilibka ma la rabo inuu, maxaa la dhahaa, spices badan iyo waxyaabo badan ma loo baahno. Wax yaroo barbarooniga shiidan ah iyo wax yaroo kabsar caleen iyo waxaasaa korka yar uga soo bibitina, sidiisaa lagu rabaa, ma fahanteen? Ya, sidiisaa lagu rabaa, okay. Marka wax yar leh aan badnayn aan korka uga soo daadino, laakiin adiga waxaa rabta ku darsay hilibka, because muuqaalkan hilibka ma quseeyo, okay. Muuqaalkan hilibka ma quseeyo. Waa kaasaa wax yar korka uga soo shushubay, waa isku gedgediyey, waa isku shabdhabay. Waa kana, waa soo qabtay, almuhimka kusoo duubay. Intuu bariiska gursanayo foornadaa sii gelinaya. Caaga almuhimkana ku ridane birta keega lagu dubo waa doolshada aa ku dubo ayaan soo geliyey, aan dhexda kasoo saara leh. Ay wareerinina la dhahaa alaabta, ma fahanteen? 1 2 3, 1 2 3 aa la dhahaa. Marka waa qaadaya, foornada gelina, waa isku soo noqonaynaa. Waa soo baxay haddana bariiskii oo sii gursanaya oo imi intaa hilibka xareynaya. Waa kana saana la rabaa wax yar, waa ujeedin soo maaha? Marka intuusa biyaha gursan digirta marka waa ii bisishahay. Digirta waxaa sameeyaa markaa soo gado biyaha huf ku siiyaa, markaa biyaha ku kariyo kadib aa xirxiraa, aa barafka geliyaa. Iyadoo ceeriina barafkaa gelinay. Labada marba haddaa barafka geliso kaama halaabayso, laakiin haddaa meesha qabowga caadiga dhigto way halaabaysaa, haddii ceeriinta iyo hadday bisishahaybo. Intaasna waa idinkaga faa'iideynaya, barafka ku hubsada, qiyaas kugu filanna u xirxiro. Marka waa kaasaa qudaartii iyo bariiskii iyo wixii isdhedhex gelinaa cabaar yar, laakiin waxaan rabaa inaan iyadana aan ku huuriyo maadaamay bisishahay ee digirta. Marka aad uguma labaayo hadda, waqtiga lagu labaayo waa la gaaraya, laakiin hadda ma aha. Hadda waxaa rabaa keliya barafka iyo biyihii inay ka dhacaan, huurto wax yariis dhan oo kusoo noqonaya. Haddana marka uu bariiska soo qalal rabo uu huuriska u baahan yahay aan kusoo noqonayna oo inaan huurino laga rabo, okay, ayaa kusoo laabanayna haddana mar kaleeto. Hadda saana uga tagaya. Hadda ujeediin qoyaankiisa, ujeediin sooma? Qoyaan badan uu leeyahay, laakiin markaa kusoo noqdana waa idin tusayaa qoyaankiisa. Marka waa kaasaahay asxaabteeda qaaliga, warmaa saarnaanayna. Maanta waxaa kasoo tuura bariiska adduunka. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan bariiskan. Haddaa saas iskugu dardartaa ku dhahay, qofkaasiis weligiis maku iloobayo no. Maalin wuxuu ku leeyahay bariiskii goormee noo karine? Ya, waa kaasa hadduu soo qalalaya, ujeediin soo maaha? Marka huuris bisuu hadda u baahan yahay. Markuu huurisku u baahan yahay ayaan kusoo dari doonaa sabiibyadii aan ugu talagalay. Sabiibyada aan ugu talagalay waxaa waaye sabiibka madow, sabiibka cad iyo sabiibka gaduudan. Mid walba sacabkayga intuu qaadaan kasoo qaadaya, waa kusoo shubaya. Hadhow marka uu isdhex galo quruxuu kusoo baxaya oo bariiska aa ku dhex labto, okay, iyo qudaarta aa ku dartay. Waxa ugu horeeya hadda aa kusoo daraya waxa waaye sabiibkii madoobaa. Sabiibka dhowr kalaruu jiraa, mid cagaar xataa wuu jiraa, mid red wuu jiraa xataa, fahamtay, oo guduud saa'id ah. Marka alcamuum waa kana sabiibkii hadda kii madooba ayaa kusoo shubay, hadda kii caddaa ayaa kusoo shubaya, haddana kii gaduudna ayaa kusoo shubaya, haddana waa huurinaya sabiibka. Markaa saas u huurisid, markuu bariisku huuriska kaa rabo marka aa ku shubto, hadda suu iskugu qalalan yahay mujeediin. Hadhow wuxuu noqonaya wuu fuufuura, wuu barbarara, butac butacuu kuusoo noqonaya, ma fahanteen? Quruxuu kuusoo noqonaya, wuu buuxsamaa, asaga dhanaa soo buuxsamaayo. Meeshuu hadda qaleel iyo qamboob uu isku yahay, qamboobka dhan wuu ka baxaya, ma fahanteen? Kii gaduudna ayaa kusoo shubay, daboolka u dhiibaya, waa soo huurina. Markuu diyaar noqdo oo bariiska dabka aan ka damiyo, aan ugu dhaqaaqaya inaan isdhexgeliyo bariiska iyo qudaartii. Waa fahanteen soo maaha? Waa kusoo laabtay asxaabey, waa kanaa asoo bariiskii wixii dhan soo barbararooyo. Haddana waa isdhexgelinaa si fiican, weliba si fiican bariiska iyo khudaarta meegshuba inaa isdhexgelisid waay. Ani hadda intaa ka gaara idinka tusaa kaamarada, laakiin hadhow si fiicanaa isku dhexgelinayaa. Mar walbaba waxaa la rabaa inuu isdhexgalo khudaartii iyo bariiskii, inuu isdhexgalo oo waxaa la rabaa si fiican isku dhexgalo, sida muuqaalka markaa guraay aa kusoo aragteen bariiska aa guraay suu iskugu dhex jiray inuu isku noqdo. Marka hadda intaa ka gaara idin duubaya, inta kaleetana waxaa waa inaa si fiican isku soo dhexgelinaya alcamuum. Laakiin waxaa rabaa inaa fahantaan in laisdhexgelinayo oo si fiican laisku dhexgelinayo oo kor iyo hoos aa isku qasaysid oo bariiska keligiis uusan dhinac kaaga aadin oo qudaarta iyo bariiska isdhexgalaan. Muhiimadda intaas waaye. Waa isla haynaa soo maaha? Maadaama muhiimadda intaas tahay, hadda markaa guraayo waa arkaysiin waxa dhan way isku dhex jirayaan, ma fahanteen? Marka waa soo guranaynaa hilibkan, foornada kasoo baxsanaynaa. Wixii dhan dam basbaashidni ah idiin duubay. Basbaashidni maaha, sorry, raalli ahaada, basbaas qumbo, qumbo, qumbo basbaas dadka jecel commentiga soo gala. Bariiskaanne hal iyo laba kasoo dhaha.
Reer commenti markaa wax idiin diro waa daawataan, waa iska baxdaan, waa idinla yaabanahay. Wallaahi bilaahi bilaahi qaati bilaahi idinka taaganahay. See wax wadiin idinka? Basbaas qumbo waa idiin duuba, tiim basbaas qumbo oo casri ahaa idiin duubay. Tiim basbaas qumbo haddaa tahay, kor isku soo qaad, kor isku soo qaad, commentigii soo gal. Hilibkii wax yar aa soo huuriyena waa kaasaa, saas quruxda badan lagu soo baxay. Kal ilaa waa huuriye le maahane, wax oo badan laguma darin. Okay, ma fahanteen? Sidii loo kariyey le waa biyaha loogu kariyey, wax yaraa korka dhacdhacdhac looga siiye le, waa lasoo huuriye le, ma fahanteen? Huuris le la dhahaa. Intaa bariiska karinaya bis uu ku jiray oo isku dardaraya bariiska, xataa uu ii badbadaya markaa gelinayay. Marka hadda bariiskan uu soo gursaday, hilibkan saasuu u qaacayaa. Marka inaba caadi ma aha, wax laga qaban karo maleh, waa simple. Bariiska waa kaasaa, markaa isku dhex geliyey saasuu kusoo baxay quruxdaas, maasha Allah. Macaan haba sheeginbo, jileecna ha sheegin, jileec oo zaa'idana maaha oo adi waa furfur waaye, laakiin waa furfur jilacsan waa, adi bajooq ma laga dhigin, dhooqo dhooqo eh. Because waa kaasaa, waxaa ka dareemeysaa markaa guraaya, ka dareemeysaa inuusan bariis isku dhegdhegayo, dhajooq dhajooq uusan ahayn. Marka bariiskan waa jeclahay, waxaan kasoo gataa qolada Amaano. Amaano systemku ku jiro, ani hadda magaciisa maha ile baaldiya ku gadiyey. Haddii aad ka hesho waxaa leedahay systemka Shukriya bariiska idinka qaadataa rabnaa, Amaano oo tuu jaamkii ku taalaa, laakiin magaciisa hadda ani ma xasuusti. Markaa dhahaya xataa aniha leesoo dhiibay, waxaan dhahaa systemka ka fiiriya, ha iga bedelinin bariiska. Marka inaba caadi maaha bariiskan, bariis waa dhaafa, bariis yaalo waaye, ma fahanteen? Wax laga qaban karo malahan, wax laga qaban karo malahan. Okay, kal iyo laab waa kaasaa. Fiir markaa gurayso iskugu dhex jira asaga dhan, kaal iska arag carafta macaanka, wax laga qaban karo malahan. Inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Meesha bariis hadda inaa cunaa heeso, laakiin aabahe intuu yaalaa maba joogay yaa. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah, hilibkiio kaala arage oo haddaba kaala arage, qumbashidnaha aan idiin soo sameeyo kaala arage, baradhadii, ansalaatadii, mooskii waa jirtaa. Alaabtaa dhexdaa la dhiga rabaa. Wiilasheedii ani waa dili rabnaayaa ku dhahay, si xunaa u dili rabnaa oo u dhaarsanaa qumbashidnahane. Laa ilaa, inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Anii wiilasheeda dhexda dhiganaynaa ku dhahay, kaalay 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 nala cuna yaa. Waa kaasa asxaabey, bariiskaas sabta idinka dambeeyey, saasaa u kariyey, u kariya bariiskii sabta, ma fahanteen? Wax laga qaban karo male. Hilibkaa ku dhahay suu u bislaada, neef yaru ahaaye gacantu iskaga go-ooyaa. Waa kaasaa, saasuu mutuq u yahay. Anaa idin dhadhaminayo yaa, anoo idinka idin matalaayo. Wax laga qaban karo male. Qumbaha soo qaado laguye, ku darsan laguye, qumbo isku dheela tiranoo liintiisi iyo maxaa la dhahaa basbaaskiisi iyo basbaas cagaar kuma darin yaa. Waa idiin soo duuba muuqaalka, ka faa'iideysta. Basbaaskaas liintiisii, basbaaskiisii, cusbadiisii, wixiisa dhan jag, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.